Leenahay aniga reerkayga ah oo Majeerteena ii kaalay, I know inaadan ii timaadeen oon I believe sidaas inaad igu imaadeen oo aad reerkayga aadi lahayd. Haddii gabadha la yidhi ina adeertaada cimaamad lahayde, maxaa cimaamad kale u tagtay? Xaq bay u leeyihiin inay su-aalaha noocaasi ay weydiiyaan, mana diidi karti, suurtagalna ma aha in adeer. Haddaad cid wanaajinayso, gurigaaga laga soo bilaabaa. Macay bay noqotay? Khayru qulqullahi waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maalintii diinta loo soo dhiibayey wuxuu yidhi, war risaalada gurigaaga ka bilow. Quraysh buuna ka bilaabay. Adeerkiisaa weliba isku nacayn badanaa, waa la sixray. Diinta annagaa gadaal kugu celinayne. Haddii gabadha la yidhi, war gabar Cali Saleebaanoo Majeerteenaa tahay, gabadha in adeertaa iyo caawi, maxaad u tagtay geem reer Nimcaala iyo Habar Gidira? Dee Majeerteen hadday qodobkaa yidhahdeen way kaga saxan yihiin, waana la odhanayaa, waana la isweydiinayaa. In adeer, aduu miyaa yeeli lahayd? Maya, ma yeesheen. Daahir, oonu ku naqaanaa mudnaanshaha koowaad reerkaagaa siisaa, qabiili qabiili dhalay baana tahay, waana u ololeysay wiilka adeerka u tahay, farxaddiisaana ka shaqaynaysa. Haddii laleeyahay gabdhaha la caayeyna, in adeer, gabdhaha cidda cayday, gabar haddeer la yidhaahdo Jagac Dhagac yaa caayay oo Sacad Siciid adig kula ah? Yaa diraceeda maanta u galay? Yaa keeshiligeeda la xirtay? Niman reer Habar Gidir oo weliba la jifi ah baa la xirtay, in adeer, oo cartankow ka yahay. Marka aaladan, in adeer, wax walba way ka dhacaan. Hadday dhallinyarada Majeerteen gabdho Majeerteena caayeen, ayagaa ilma adeera, ayagaana walaalo ah. Taana sharaf laguma raadiyo, taana dadka qalbiyadooda laguma soo jeedo. Niyow, haddaad rabto inaad wax saxdo adiga oo aad leedahay Majeerteen way xun yihiin, dhallinyaradooda gabdhahooday caayaan, nimanka Sacad ka soo bilow saxitaanka, Cartan ka soo bilow, oo lalmiyahaad habeen hore la joogtay ka soo bilow. Asaga oo kuwiisoysoo u helinaya gabdho Abgaalo Hawiyaha buu caynaya, in adeer, ee milyuunkow ka tahay. Wiilka Mareexaan gabadhuu cunugka soo u caydaa, codkiisa makuu daaraa lalmiye asagoo dhiiqaysanaya? In adeer, meesha mafaataxa la akhriyaa. Haddaad askari ka hadashay, askari la caawinayana, in adeer, kii kula heeb ahaayo Hawiye kula wadaagay oo gurigaaga afar mar qolkaaga kugu yimid, waa afar mar, nin wax bartana waa joogaa meesha oo weydiinanaye, taliya Kaashay buu ahaa. Ma taliya Kaashay wax u qabataan? Isaga ooyiya Xawaale iyo Hawiye uu wax ka waayey baa gabar Majeerteen oo laandheerahayo boqorada laandheerad laandheerashay oo SJ la yidhahdaa lacag siisay, cimaamaday, Soomaaliyana ku celisay. Intaaba aduu kaa waayay, in adeer. Jawaabteedana waa iga haysaa, waana ku salaamayaa.
Waayahay, waa ku dhegeystay, si fiican ku dhegeystay. Horta waxaa u malaysaa waxaan ka hadlayay iyo waxaad ka hadlaysa inay laba topic kala yihiin. Horta qodobka koowaad, ani waxaan kaala hadlay, war haddaad gabdhaha caysaan haddana lacagtooda ha u ooyinina. Haddaad gabdhaha caysaan, anuu Cartan iyo Lalmiyo iyo gabdho Sacda cayaha anuu ma arag, mana dhacayso gabar Sacda inuu caayo, weligeena ma maqal, mana dhici karto, waana waxaan dhici karinba taas. Daaysan adoo nooshadiiso gabar Sacda caynayo, gabadhaa sheegaysana Sacad baaba dad magaceeda sheegtay, laakiin gabdho Sacda ma caayaan. Taas qodobkaasaan kala hadlay. Laakiin hadday caayaan oo dhacdo inuu caayo, haddaan hadda gabar Sacda caayo, ya yaan lacagteeda u ooyo, waa ceeb. Maxaan ugu oynayaa? Waa inaan ka maarmaa markaas. Laakiin adigu intaad gabdhihii cayso Ma Jeerteen, yaa haddana rabtaa in lacagtooda ku maamusho? Miskeeni kartaa? Waan ku caayaa iyo waan ku tolaysanayaa, maxaad iigu imaaweysay iyo xagga maxaa u tagtay? Qofkan waaba nacdo, waaba caysay, maxaa kaa gala adigu meesha tegeyso, ciddii la joogayso iyo cidday saaxiib la tahay, maxaa adigu kaa galay? Waa qodobkaas horta, qodobkaada kala hadlaya. Labo, haddaa hadalkayga dhegeysto, waxaan ku dhahay maalintay naag Sacada oo sargaalada ama nin Sacad oo sargaala oo Galmudug ka tirsan, maamulka Galmudug ka tirsan, halkaa inta yimaado uu yidhahdo Galmudug maamulka waxbuu i tiri waaye, hala i tuugsado, waxaan ku muraar dilaaca u dhiman lahay. Hawiyaan Daaroodii la sameeyey ciidda ka badan meelaha yaacay, anu makaalama sheekaysan. Laakiin taas maamulan kaala hadla, maamul waana sababta maamulka gabar sargaaladoo maamulka Puntland ka tirsanoo Majeerteen ah aad bilowdeen inaad tidhaahdaan TikTok ha looga tuugsado. Dhaqan cusub waay, way loogu tuugsanayaa. Waxa Ilaahay xoolidin siiyey, tujaarida ka dhigay, waa loogu tuugsanayaa. Okay, way adiga mataqaanaad u rabtaa inaad gabadha cayso, marna aad ehelsato, way u rabtaa. Haddaad gabdhaha caysaan oo gabtaradiina aad caysaan, dee naagta waaba cayseena, ka maarma ilma adeeryaalo. Ciddii la saaxiibayso, meeshii tegayso, iska daaya.
Maxaa uga sheekaynaysaan halkaasay tagtay? Qofka fiiri, dudunaa la yidhi in la dugaashado iyo in la dareersado isma keeni karto. Qofka haddaad nacdo, haddaad ani neceb tahay, ani okay, ee gabdhaha bargiida giftaraha caay, I don't care meeshay tegayaan, wax iga gala male. Qofkii la saaxiibayaan waaba caay, soo maha? Waaba nacayba, soo maha? Okay, laakiin idinku waxaa rabtiin inaad gabdhihiina caysaan giftarada ahaa, haddana aad tirahdaan kaalaya meel hebel maxaa u tagtay? Qof adiga aad caysay oo fiiri, gabar aad adiga ilmaheedii keentay, magacyadooda suuqa keentay, magaceedii keentay, telefonkeedii keentay, caysay, ku giftay, brefaskiisa ka sheekaysay, dad kaloo shisheeyaa u dhiidhiibtay, miyaa rabtaa inaa haddana tidhaahdo war wax isiyood walaashato? Ma dhici kartaa? Ma dhici kartaa? War anagu kaama maaranee, naga raala ah dhaha gabadha u tago, gabdhaha u tago. Gabadhan kaliya maaha, kuwa kaloo caysin, ama isjiida ha ahaato, ama isku filinta ha ahaato, ama hudmanaydu ha ahaato, ama nicimo quruxdu ha ahaato, ama nicimo jokerku ha ahaato. Waxa idinka aad cayseenoo gabdhahiinna ah inta u tagtaan dhaha idinkama maaranee, ee kolleytaba anagu daan ragginahay ma jeerta, idinkama maaranee, waxma qaban karnee, gabdhow naga raalli ahaada ku dhaha. Ama iska daaya gabdhuhu dad cayseen, kahara warkooda, kahara waxay la saaxiibayaan, ciday u tegayaan, ha waxayn. Aniga qodobkaasaan kaala hadlaya ee anigu kaalama hadlayo balaba hela. Waxaa waaye inaad galgalataan maaha, waa inaad si akhlaaq leh dadka u waxaysaan. Okay, hadda giftarro dad sheeganayo, fiiriya, majeerteenka giftarrada ah ma aha Asheed Guurta oo kaliya, isiyaa ah, milga ah, isku filan baa ah, hodmaneeya ah, way wada joogaan, kuwiin garaacadaa joogta, soo ma? Maxaa loo tabay keliya Asheed Guurto haddii wax la qaban karo? Asheed Guurto habeen hore laga sheekeeyahay breakfastgeedii iyo dhaykeeradeedii, gurubkeedii, tigidhadeedii laga sheekeynayay, magaceeda iyo telefoonkeeda iyo ninkii ilmaha ka dhalay laga sheekeynayay. Maxaad aan loo sheegin gabadhaanaa dhiban la dhihin, wax loo weydiin? Maxaa loo tabay oo loo qaraaray? Hadda waa ceeb. Qofkii waana rabtaan, waana caynaysaan, haye, haddana waa tuugsanaysaan, isma keeni karto. Haddaa adig beggar tahay oo tuugsan tahay, waa inaad respect samaysaa. Marka shiidka Allaha naga saaro, shiidka dhibka iskale. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Hanad Xasan, ma wax caadi aad u aragtaa in sargaalad ciidanka Puntland ka tirsan ay mataqaanaa TikTok la keeno oo looga tuugsado oo waxa la siinay ay mili noqoto? Wax caadi maad u aragtaan? Hanad ha ka jawaabo ama nin wax barta ha ka jawaabo.
Ah, Xanad Xasan. Xanad Xasan. Nin wax barta aan shanta ugu xidhaa. Aziida nin wax barta.
Aha, horta waa idin salaamaya, Liibaan toog salaamaya, Daahir, dhammaantiin. Inta madasha saaran waa salaamaya. No, barnaamijkan hadda, Daahir, oo adigu hadda ka hadlashay gabadha sarkaalada inay tahay in kale, anu taa maba ogeyn ba horta. Kolay gabar reer Puntland waa arkayay, laakiin wax ay tahay sarkaalad iyo shacab, wallahi taa ma sheegi karo saaxiib, ma ogi taas. Taa waxa ka sheegay waa khalad. Okay, midda aan rabo anigu inaan ka hadlo waxa weeye, horta hadda waxaa qiratay, Daahir, TikToka in la wada dhooqaysto. Absolutely. Waxaa tiran xataa gabdhaha Bargidir waa caayay, laakiin kama daba tegin. Bajarteenku marka khaladka ay leeyihin waxa weeye, haddii aad gabdhihii caydeen oo aad gabadha caydeen, inaad ka daba hadashaan waa khalad. Maalkeeda meesha ku bixinayso, cidda ay la saaxiibayso, cidda ay waxa weeye tiim la noqonayso, waa khalad inaad wax ka sheegtaan. Taa gar kugu naqan hadnaqanina, sababtoo ah haddiiba aad caydeenba maxaa uga baahan tahay? Midda kaloo muhiimka waxa weeye, dee Majeerteen intee giftar leeyahay? Hal giftar baa aashad keliya miyaa joogtay? Aashad keliya miyaa riisan dee loo daba joogaa, loo caynaya?
Waxaan kuugu darayaa ninkan hadda Qolka Ubos codkiisa hadda ku haya, intuu qolka Ubos soo furay wuxuu dhahay Asheed Guurta naag ma jeerteena ma aha, waxaa ku dhex jira Ciise Ruush Calanliya u dhahay oo ku haya codkiis, fiiri.
Aan ku dhameeyo. Okay, aan dhamaysta marka. Ninka la yidhaa
Haddana wuxuu leeyahay
Telefoon baa soo galay hadda, ma nin barta hadalka qaatay?
Ah, anaa wataa. Marka muhiimadda waxa weeye, niyo gabadhu iyadaa maalkeeda iskale. Haddii aad caydeen, ijaafayseen, waxayna ahayn aad ku tilmaanteen, waxa weeye ceeb ayna lahayn aad dusha u saarteen, dee ka hara maalkeeda iyadaa iskale. Cidda ay ka qayb galayso oo cumaamadkeeda ay ka qayb galayso iyo meesha laga casuumayana, dee iyadaa xoraa. Qofka telefonkiisa iyo khadkiisa cidna ma maamusho, isagaa iskale. Meeshuu rabo waxa weye qofku joogayaa.
Ninkan hadda isaga idin sheegayo qol Majeerteena oo gabar Majeerteena lagu caawinayo oo Majeerteenku intooda badan ay ka maqnaayeen buu isaga iyo tiimkiisu Hawiyaha joogeen. Waa wax caadiya dee, Soomaali baa la wada yahay. TikTok waxa weeye dee waa la iscaaya una waxba dadku wax meel laguma kala tegayo. Niyo marka aniga waxyaaba big deal aan ila ahayn oo aan ila weynayn baa moodaa dadka inay la weyn yihiin. Gabadhaana anigu waxaan ka aaminsanahay gabar sharaf leh, beeldaajiso ah, maalkeeda iyo hantideeda in qofka lagu ijaafeeyo waa khalad. Shaqaysta, magaalada gala, risiqa Ilaha bixiya, meel kale ka raadiya. Gabdhahan ayaan lacayn. Haddii xataa aad caydaan, rasuu sheegay ninka uu yiri goosowna daar waa dhooqaystay buu yiri gabdhaha Habargidir xataa hadduu caayay waa ka haray buu yiri, meeshay rabaan ha tagaan. Waa qodob absolutely. Marba haddaa caydayba maxaa uga daba tegaysaa? Maxaa adreesyadeeda iyo gurigeeda iyo ciyaalkeeda iyo ninka furo iyo ninka qabo iyo aad ka raadinaysaa? Maxaa kugu jira? Waaba caydabe, nothing. Marka niyahow waxyaabaha garta idinku soo noqonaysaa oo idinku naqan idinku ha naqanina.
May waxaaba ka daran maxay noogu imaan weysay iyo maxay qofka waaba adaaba caya, maxaad u rabtaa imaanshaheeda iyo xoolaheeda?
Marka niyahow fiiri Majeerteenka marka dee ilmaada reyaal waxaa moodaa kaftanka in la idinka badinayo markii aad calaacashaan, markii aad qaylisaan, markii aad tidhahdaan tollaayay ninka ayaa soo qabtay, yaa yeelay, annaga waa nala caayay, guryaha aad isku xirtaan. War meeshaan niyo nina xabad laguma dhufto, hadalkuna qofka biniaadamka nafta kama saaro. Intii lagu yidhaahdo dheh, meeshii lagaa taabto qofka kale ka taabo. Gabdhahanna waa gabdho Majeerteena way xoolahooda iyaga iskale. Anigu intee Habargidir saaxiib lahay, gabdho intee Habargidir lahay? Hadduu ninkan yidhahdo gabdhaha Habargidir maxaa saaxiib la tahay, maxaa asxaab la tahay, maxay tahay micnaheedu? Dee waxay noqonaysaa nin masayrsan bay noqonaysaa absolutely. Marka idinkuna gabdhaha ilmaadeertiina ixtiraama, madaxa saarsada, laakiin ha isku daynina inaa maamushaan. Qofna qof ma maamuli karaniyo, dadku waa wada xor, Ilaahay baa xor ka dhigay ummadda, Ilaahay baa xor ka dhigay. Adoo shaqsi oo bini aadan oo shacab oo miskiin oo maqada madhargaan oo qaawan, sidaad qofka waxa weeye aad u maamuli kartaa? Aniga kaale telefonkayga igu maamula, cid qad iga bixisa male, cid lacag igu shubtana male. Meeshaan rabaan tegaya, ciddii dabeecadeedu ii geyso aan kafta fahmo, xilligaan rabana caayo, xilligaan rabana waxa weeye aan asxaab lahay baa la joogaya. Marka niyahow emotionalska noo fiicna. Waqtiga ay emotionalka tihiin oo waxa weeye xaaladuhu cakiran yihiin, taleefanada waa la debiyaa, ha soo gelinina khadka. Un waa la qaylinaya, un waa la ooyaya, wax laga ooyaya, wax lagu qaylinaya midna ma garanaysid. Hadalka jilicsan iska daaya. Wax yar waa kan shalay ninkan bay wada socdeen, Majeerteen buu ku dhuuq.
Daahir, wax yar, wax yar. Ikaadi Daahir, wax yar ikaadi, waa qaadanaysaa. Ninka hadlayay nin wax bartay yuu yahay asagu?
Cusmaan Maxamuud.
Cismaan Maxamuud wey sida.
Aniga baa weydiiso adigu saaxiib.
Hadde afkaagu ku hadlay markii labadiina isku aragti baa tiina. Marka Daahir, hadalka adiga ma lihid dee marka laba maadaama laba ku hadasheen.
May. Afkiisa kuma hadlina, afkiisa kuma hadlina, fikirkeyga ku hadlay.
Hadalkii Daahir hadalkii diidayaa moogtahay.
Wareedha muudgal, wareedha muudgal, Wareedha muudgal.
Sida aan wada sida.
Horta Daahir, muudgal.
War adiga ninka afkiisa kuma hadlina, fikirkeyga ku hadlay. Adigu hadda wax weydiinaysa aniga weydiinayo.
Daahir, muudgal. Daahir, horta muudgal.
Maxaa dhaca, maxaa dhaca? Alla Majeerteenka saasay isku qabsadaan.
Ninkan loo oynaya hadda hana dhacsan muxuu la oynaya?
Alla markay Daahir calo soo arkaan ay isqabsadaan.
Wareedha balukaadi.
Ma ninka afkiisa aniga ku hadlay, waa
Naga
Noo kaadi hadalka hadalkana sii dee inaad ikaadi.
fikirkeyga afkeyga ku hadlaya.
Alla Daahir waana dilooday, waana dilooday.
Hadalka qaado laakiin ii soo celi Liibaan, ii soo celi hadda waxay ka raacaan odaygan, ii soo celi.
Okay, horta bal ii kaadi, horta bal muudgal deliban muudgal daagdana si halkana siiyo. Daahir baan banid u kaadiyo aan iska aamusinayay qolkaad leedahay noo kaadi.
Shantaadaan kugu xiraya hoo. Mayse shantaadaan kugu xiraya hoo neo.
Haye. Waa mahadsantaha horta, waa mahadsantihiin kulligiin. Horta Daahirow, hadda hadalkaaga wuxuu u badnaa gabar baa la caayay iyo gabdhaa la caayay. Gabadh caydeed waxaan u malayaa TikTok inaan nin cidina cid isugu titiranayn, adiga oo Daahir ahoo u weyn ilaa iyo midka ugu yar, mid aan gabar Habar Gidir ah ama gabar Sacad ah ama gabdho ilma adeerada horta aan ka dhaansanay ma jiro. Hadday Abgaal yihiin waxay sameeyaan baanu oganayn. Kii muxuu ahaa Duufle iyo ay ka mid ahaayeen, adiga iyo Cartan iyo wixii aad samayseen, muxuu ahaa cunugii kale isaguna ma aqaan in meel adag magac u eg buu lahaayo kaas. Ilaa afar nin baa hadda anu tirin karaa oo af intiinuba aad gabdho Habargidira ama Sacad aad caayaysaan. Idinkaa marka caayay gabdhihiina, marka aniga inaan ku mashquuloba uma baahni. Hadda adigu marka waxaad leedahay gabdhaa la caayay. Fiiri, adiga oo Daahir ah baan kaa soo bilaabayaa oon odhanayaa hebla iyo hebla iyo hebla iyo hebla oo public figure nooc walba adigu Daahir aad caayday. Kuwo aanaa xataa aqoon baan bartay oo xildhibaanaha darajooyin haya waxay yihiinna bartay, ma aanaan aqoonin. Kuwo khaniisiin ahaadna bartay, kuwo meeshaan jooga oo waxa ay qabanayaan iyo kulli adigu aad keentay baa jira. Maxaa la yidhahdaa, backgroundkooda iyo wixii ay lahaayeen adiga baa keenay Daahir ah. Nairobi kuwa jooga gabar baan garanayaa joogtay, xataa adiga iyo nin kaleeta aad wadeen. Inaad rabto wax weeye, gabdhaha kani waa gabdha Soomaaliyeed. Kuwa la caayayo Habargidirna anigu darajo iyo qurux uma arkayo. Kuwa Majeerteena oo la caayana darajo iyo qurux horta adigu ha u arkin. Meesha hadalku hadduu mid yahayna laba lagama dhigo. Wiil kale waxba iga raacaya hadalkana. Marka aad leedahay Majeerteena oo idinkaa wax caaya, inaad erdaad fiiri Dembiga dhacay docdeedana waa kow, adna Daahir kama ahayd bay tiri eedaday. Firi, adiga waxaa la rabaa haddaad rabtid inaad falanqaysa hawsha, haddaadan mar qabiilnimo ku hadlayn oo aad adigu aadan waxaa lagu leeyahay aadan iska difaacayn oo aad odhanayn no, ha igu eedayn TikTok baa meel xun ah, ha igu caayin keligay aad batan iyo haddaad odhanaynin, asliis inaad gar qaaday ahayd oo tiraad wareere Habar Gidir idinkuna waxaad samaysteen ilaa malaaha maa najaynaa, war Majeerteenkuna waxay sameeyeen ilaa maa najaynaa, laakiin dhinac baad ka af baad ku hadasheen. Anaa hadda kule nimayo marka mid baa jirta, ninka inta gabar caaya haddana hunguri kasii qaba horta naclada ku dhacdo. Taas haddii ay jirto oo rag noocaas ninkii lagu hayaa gabadhii aansha, anigu waxaan aqaanaa oo aan mid iyo laba ahayn oo Habar Gidir ay sameeyeenoo kuwa baqlifiigaraa sameeyeenoo ay meel xun gaareenoo cartan asagoo lacag loo aruurinayo kuwii lacagtiiyo caaya baan garanaya, kuwa Majeerteeno sidaa yeelana waa garanaya. Horta wixii marka dhaca oo TikTok qaabkeeda horta ayaanan cidna lagu eedaynayne, lama kala beerta lagu wada jiraa baan leeyahay. Anigu cidna anigu oran mayo nin dembila dembi ma laha. Okay, waxaa ii soo haray marka bointiga meesha yaalla wuxuu yahay, hadda ninkani wuxuu yidhi nin Puntland oo sargaala miyaa mase gabar Puntland oo sargaala TikTok la keenay? Puntland haddii aysan isku filayn, Daahir, nin bablifiigaro oo Facebook iyo meel walba iyo Twitter iyo Xka iyo taagan baa tahay. Puntland 2 sano oo calaa xaalaya bay xabad saa u dhacayso, buura ka dhacaysay oo ka daadegayso, fuulayso, Daacish oo international ah ay xabad saa ula dhacaysay, habeenba god, habeenba rasaas, habeenba ciidamo Morokiyaan, Sacuudiyaan ay soo qabanaysa. Cidna uma ay baahna ee saraakiil jeneraalaabaa naftoodii ku waayey, askar baa ku baaba'day, miinaa bug ku haysay. Intaa dhacaysayba dowlad federaal ahoo weliba ay ka tirsan yihiin oo maamul goboleedyada tani dowladdii federaalka ahayd baa xataa sii caayaysay, iska daa waxtartee, haddana way isku filaayeen oo alxamdulilah rabbilcaalamiin, shacab iyo dowlad wada socda baa halkaa jooga. Qofka marka sargaalka Puntland inta soo kaxeeyey keenay TikTok labisan waxba ka qofkaasi waa qof inuu ceebeeyo ummadda sida Yacquub Siyaadoo kale ha noo keenin iyo wax lamida wax uu ka hadlayo. Laakiin meesha la yidhaahdo Galmudug marka aad la gombegaranaysid, walaal, Galmudug inta ay maamushay, inta uu maamusho Al-Shabaab, Al-Shabaabku inta maamulaa badan, maxaaba iigu faantaa malaa xor adigu. Marka aad Galmudug leedahay waa waalan lahaa askar ninba inta loo yimaado adeerkaa Daahir baa waxaa la yidhaahdaa meeqa wiilaa kuu jooga arigaa? Lixaa ii jooga, laba arigaa kuu raacaan, afarna keen, wuxuu cuni lahaana soo raaci, cuntada cuni lahaana soo raaci. Waxaa laga dhigaya sakaawaadkaa lagu ma garanaysaa inaad argacday waxa idin haysta anaga Ilahay naga badin. Annaga Daacish baan waddada kaga joogin, Al-Shabaab baan imaan karin, dowlad iyo maamul iyo dad shacab ah oo is ogol oo maasha Allah nabadooda iyo khayrkooda ka shaqeeya baa jira. Magaalada Galcayyaan ka raacaya, leer calaa ka kaxaysanaya, Boosaasaan tegaya. Carar adigu Daahir baa tahaye, caawaanu wada shar dhiganaynaaye, inta iga kaxaysid Gaalkacyo carkaada Hobiya igee, cararkaada igee, maxaan ku idhahdaa, Cadaado ima geen kartaa. Marka horta laba meelood lasdhinac dhiga ma haysanee, dowlad iyo waxaanu nahay iyo dowlad aan jirin oo meclaa fadhiya. Daahir, TikToka waxa yaalla marka qofkii keenay, marka wax ciidamada noocaas qofkii keenay isagaa dembiga keligii iska leh.
Ka bax marka, ka bax, waa kaa dhacday.
Hadda waa halka laba qof baa hadal ku leenahay dee, laba ku hadasheene.
Dowladda kaa Laba qof oo Majeerteen adinkoo aas daba galay saddexaas ku
Waa kaa dhacda, waa kaa dhacday.
Ah, ma laba maa ka dhigta Daahir, waa
Ma jirto, ma jirto. Ma nin wax bartay baa aniga ii qabanaysaa?
Saddex Majeerteen haaseen mudgal.
Aniga
Awgiisa
War Sug, sug.
Laba maa noqotaan.
Aniga Aniga Liibaan, aniga Liibaan.
Fere, fere, fere. Fere. Fere.
Dhegeyso, dhegeyso.
Liibaan.
Saddex Majeerteena aniga aan hadla aan hadla.
Fere. Sug, hal mar, hal mar, hal mar.
Aniga
Qadiyadda adeer qadiyadda
Niyow Daahir hadlay dee ma mud naga kala
Hadda anagoo naga hadlay 3 daqiiqo waxay
Liibaanba waa nin Majeerteena abtigayo Cumar Maxamuud oo reer Xirsi ah wuxuu ku hadlayna waa maqlaysaa.
Hadalka isku soo dardarsada, hadalka isku soo dardarsada. Hadda Daahira hadlaaya, saan challenge ma ku geli karno. Hal maraad rabtaa inaad wada hadashaan afar qof oo Majeerteen alhamni isku xuji. Waxaan
Adigu hadda
shan daqiiqo
challenge ba
waa yahay Liiban, waa ku ogol lahay. Adigu hadda ma nin Majeerteen ah?
Maya. Daahir waa kugu xiraa. Hal mar dhegeyso.
Iida waa ku siinaya, waa ku siinaa fiiri. Adiga hadda nin Majeerteena Cumar Maxamuud oo Faarax Shiwac oo reer Xirsiya tahaye, hadda adigu afkaagu ma af dhegayso.
Cumar Maxamuudna miihi, Faarax Shirwacna miihi, mawdada miihi dee walaal macane.
Maya maya, reer Xirsi baa tahay Hadda ma af reer Xirsi baa uga hadlaysaa?
Maahi reer Xirsi maahi, qolkaan leeyahay Abtilibaana le dhahani.
Aan ismaqlo, aan ismaqlo.
Igu xir, igu xir.
Maya, ha cararin, dhib ma jiro.
Daar
Haya Galamud, haya Galamud, haya Galamud.
Maya Liiban.
Ni hawde qolkaan naga hadlaynayna dee ilma adeeryaalow ma muud gala.
Gal mud mudgal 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 mudgal.
Adaan kula hadlayaa, isdeji adigu, maxaa isu waalaysaa?
Haya. Maya, waxba ha ila hadlin, waxba ha ila hadlin.
Gal mud.
Maya, adigu hadda aragti ahaan ma Majeerteen baa tahay?
Daqiiqadaa leedahay. War Majeerteen ma nihin dee walaal maxaana, qolkaan leeyahay ani.
Haddaba hay aniga, haddaba hay igu tirin, hay raacin marka aniga ciddaa tahay sheego.
Haa.
Ay mudgal mudgal
Feri.
Yaa baa tahay.
mudgal mudgal Majeerteen mudgal.
Adiga timekaaga hadal, timekaaga hadal bis.
Timekaaga hadal, timekaaga hadal.
Sida daaro sida sida.
Waaya, bismillahi raxmaan. Horta Hanad waa dhegeystay, waxaa laga yaabaa inuusan hadalkayga dhegeysano, telefoon oo ku maqnaa waxa aan ka hadlay.
Marka asaga cantarbaqashkiisu ka gala waxaa iska jawaabi maayo. Anigu nin madaxaan ahay, dad reer Mudugana waan nahay, waa isnaqaanaa. Marka taa uma baahana cashar, buwaay ku qoran yihiin, fiidooyaa ka yaallo, gabayaa ka yaallo, taariikhaa ka yaallo. Laakiin hadda ka hore awogii wuxuu yiri haddii Majartay ku faanaan ha ku qabsan faanka, isaga dah. Aniga arrinta aan ka hadlay arrin caday ahayd, laakiin qodobka ku saabsan cayda annaga waa laga yaabaa in qof naga midoobo gabar la kaftamo ama wax kelmad kaftana ku tuuro, laakiin annagu inta qolol usoo ballaqanin gabdhaha hoostooda kama sheekayno, dhaqanna uma lihin. Gabdhaheenna ma cayno, ilmahooda iyo xaafadoodana uma gudniyo brefsiga, telefoonadana uma qaybin, qabiilada daaradka uma qaybin inta wacno. Ana daarta codkan ku dhegeysinayaa idinka oo raggiinu ay gabdhaha telefoonadooda qaybinayaan, laakiin ana qodobkan ka hadlay so simple u ahaa. Waxaan idhi haddaad dhegeysan haddii kale, anigu hadday dhacdo inaan gabadh Habargidira caayo, waa inaan ka maarmaa. Haddaan gabadha qof xun u aragno cayno, waa inaan ka maarannaa oo aanan qiimayn daaqadii fuusho iyo meeshay tagtay, ciddii la saaxiibto iyo qofkii gifta u dirto iyo xoolaheedaba inaanan qiimayn u hayn. Saa darteed haddii raggu qaar ay ishay caayeen, kuwa ay isku filin caayeen, kuwa Hodmanay caayeen, kuwa Nicimo Joker caayeen, kuwa Milka caayeen, kuwa Asheed caayeen, haddii la caayay gabdhaha, maxaa gabdhaha loo daba joogaa, xoolahooda loogu haystaa? Waaba la caayay ilmaheedii, Asheed Guurto iyo telefonkeedii iyo gurigeedii wixii laga sheekeeyo. Maxaa marka loo leeyahay maynoo timaado? Ma laga maarma lacagteeda? Libaaxa Bari, haddiid gabdha reer Maxamuud Salaabaana caysay oo gabdha Majeerteena caysay, maxaad u daba joogtaa? Waadba caysay wax dad xunaa ku sheegta. Okay, waxooda ayaga iskale, ma iska dhaafsid? Marka haddayba micnaha intaad qol soo furto ay kugu qasbaysa inaad cayso qof, inta qol soo furto caysa, anina qof qol soo furtoon caayo, haddii xitaa jufada hoose reer Maxamed la tahay, haddaan caayo bas waa caaye, xoolaheedana uga maarmaya, mana rabiba inaan la hadlo. Ninkay la saaxiibayso, naagtay la saaxiibayso, ciddii lacagta u dirayso, qolkay fuulayso, I don't care. Idinku maxaa uga daba ooyeysiin? Marka taas waa questionkayga aan weydiiyey. Kow, questionka labaad aan weydiiyey oo hanad fahmi waay waxay ahayd, innagu dad hanti lahoo madaxaan nahay oo isu gurmada oo wax siiya sargaalkeennoo baahana TikTok sooma galo. Laakiin saa ulama jeedin sheekadii. Waxaan ula jeeday, war ma Asheed bay tubaraac ku ahayd in sargaala ciidanka Puntland ka tirsan oo sargaal sare ah oo gabar Majeerteena ah in TikTok la keeno oo liyaha loo dawariyo oo milyan lasugu dardaro oo Dir iyo Hawiye iyo Daarood wax isugu dardaraan? Ma Majeerteen iyo Puntland bay cay ku tahay iyo tubaraac, mise Asheed Guurtay ku tahay? Ku weydiiyey su-aashaas, si raganimo la uga jawaab. Ha kasoo laab isboojinta jooji, isboojinta jooji, kasoo laab. Isboojinta jooji, isboojinta jooji.
Maanaa ina hadashay?
Ha.
Oo tiri?
Waxaan ku idhi su-aasheeda ani umu meel kalenta aad u dhigtay umay oolin. Waxay su-aasheeda ahayd, war gabar ciidanka Puntland ka tirsan oo sargaalad ah oo xanuunsan in TikToka la keeno oo la yidhahdo ha loo dawariyo, Hawiye iyo Daarood Dir wax ay ku bilyan u aruuriyaan, ma Asheed Guurtay tubaraac iyo ceeb ku tahay, mise Majeerteen iyo Puntland bay ceebeynayeen dadkaasaan ku weydiiyey, su-aashaasaan ku weydiiyey kow.
Ha, okay, macnaha gabadhaas gabadh
Su-aasheeda labaad waxay ahayd su-aasheeda labaad waxay ahayd, ma waxaad qabtaa haddii gabdhaha haddaa aniga haddan gabdhaha Habargidi, gabdha Sacda caayo oo giftara ah, inaan haddana sii daba joogo idhahdo habeenkaasaan ku reen maxaa noogu imaa weyse, mise waxaad qabtaa gabadha haddiiba la caayo in laga maarmo oo hantida faraha looga qaado?
Maasha Allah. Waa laba su'aalood oo fiican weeye, waa kaaga jawaabaya. Kow horta, waa xaqiiq dee gabar aan caayo sharafteedii cirdigeedii aan u soo labistay, haddana inaan dhooni ka sugaa, nacalatul caleyk kii waxaa sameeyey. Niow, dadka bini'aadankaahi challenge hadalku waxaa la rabaa in midka bointigaa hoosaxa aad mari kartid. Ninka inta gabar caaya haddana ka rabo xoolo, nacalatul caleyk, ka xagga iga dhig, waxba ma aqaanin qof iyo qofkaas walaana aqoonaya bile. Kow, haddii marka gabar dhaawacan oo askariyad ah loo keenay Aasheed Guurta, Dee Aashada Gurtaa waa Puntland wey, ilaa Puntland bade. Ma adiga lagu keenay Daahir Calasow? Soo looma keenin gabar Aasheed Gurta leehdo oo beeldaajiso ah oo Ilaahay wax siiyey oo Puntlandrada.
Looma keenin.
Puntlandrada qof walba waa Puntlandra, qof walba waa Puntlandra xaqa saare.
Looma keenin, looma keenin.
Firi, firi, inaa aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Firi, Puntland, dowladda Puntland kuma dhisna maamul iyo xoolo iyo adduun iyo tikniko duulaye. Dowladda Puntland waxay ku dhisan tahay shacab nabad iyo maamul iyo business iyo horumar raba bay ku dhisan tahay. Aasheed marka kuwii wax laga reebay ka mid tahay. Haddii marka Aasheed loo keenay, dee Puntland baa la keenay, lama keenin Galmudug iyo guri Hawiye midna lama keenin saaxiib.
Dee hadda Asheed looma keenin, hadalka iga dhegeyso. Haddii inta Fiiri, haddii inta Asheed loo geelaado gabadhan kaara caawi, gabar saana weeyo, reer Puntland xanuunsan, waa karti iyo xayinnimo waay.
Yaa loo keenay marka? Laandheeranimay ahayd. Haya.
Laakiin Asheed looma keenin, qol baa inta loo soo furay.
Maxaa Yaa loo geeyey? Daadiini maa loo geeyey? Laa ilaaha illa, yaa loo geeyey?
Qol baa inta loo soo furay, qol baa inta la saaray aa waxa u fuulay SJ.
Qolka yaa lahaa dee?
Iyo
Qolka yaa lahaa?
Qol baa inta la geeyey, qol oo ah ma xasuustee, qolka Asheed ma ahayn, ay Jabrey SJ u fuule, ay SJ u fuuleen ee waxay dhahayaan, walaal waxaa ku darsan kartaan ku darsan. Markaasaa mid Hawiyaa maaha.
Yaa fuulay? Yaa fuulay?
Yaa la
Yaa fuulay? Yaa fuulay?
Jabre iyo SJ.
Jabro iyo SJ weli Puntland baa dhex joogtaa. Maxaa Puntland waxaa galay?
Dhegeysee. Dhegeysee, waxay leeyihiin waxaad ku darsan kartaan ku darsada. Sug, mid Hawiyahay maaha, Ilaahay ha caafiyo, diyaaradaasaan ku darsada mugo aniga. Mid kale haysa baariyadde inanta xaggee laga haya?
Wareega Libax Baryo Hawshaa meeda ninkaan aan u jawaabay. Libax Baryow, hawshaa ba maxaa ka jira ninkaan sheegayo? Anigu ma
Hadalkayga dhegeyso, hadalkayga dhegeyso. Marka ani pointiga u socdo wuxuu ahaa Hadalkan pointiga ku sheego.
Hanadoo dhammayso bal hadalka ii dhiibinaaya. Meesha annaga goobjoog ahayn.
Maya, waxaan rabaa arrinta uu ninkaan sheegayaan anuu jawaab baan u soo galay, ninkaan u jawaabaan rabay arrinta uu sheegaya maxaa ka bedelan?
Ama anaa ka jawaab anaa waxaa ogaa ka sheegaya horta waqtigaa dhammayso waan
Maya, anaa ku sheega hadal. Marka ani pointiga aan ka hadlo wuxuu ahaa
Maya,
dhegeysanayaa.
Haddii, dhegeyso, haddii SJ iyo Jabro ay
Daahir hadalkiiba ka bixi maayo sugaya.
Maxaa ka jiro ku dhahay?
Asheed Guurto qol ka soo furteen.
Maxaa ka jiro? Wax waa ka jiraan iyo ma ka jiraan le dhabis.
Fiiri, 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 ani pointiga wuxuu yahay
Hadda hanad ma joogin, hadalka annagaa le mana siinaysaa?
Okay, marka anaa muud galaya, ku soco waaye. Daahir, bas muud gal.
Deqadaha annaga nasaar de.
Waa la cimaamada ee Xafso hanada oo anaa kuu sheegaya.
Deqadaha nasaar Daahir.
Hay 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 hay.
Dhinac ka rarayniyo.
Waraa, waraa, waa daran tahay.
Horta dhegeysta.
Ninkii iska celintaa iska celinaysin oo aan nala hadline.
Waaya. Waaya, musical fikir.
Shantaada qaado.
Dhegeysta.
Fiiri, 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 jooji.
Fiiri.
Jooji. Aniga marka hadalka aan u sheegayay Hanad Xasan wuxuu ahaa, war haddii SJ iyo Jabre ay live ka soo furteen Asheed Guurto oo ay dhaheen gurigaasay degan tahay, tigidhaasaas ku yahay, teleefonkeedu waa kan, Cabdullahi Diiflow qaado, naagtaas waa naag xun, waa luusa, hadday dhaheen, maxay ugu yeerinayaan u leeyihin haddana naag askariyada hore reer Puntland nala joogto way u imaa weysay, annagaa gabadhan soo burumuud garaynay. Marka that's my question, why ay Gabadhan way wax u weydiisanayaan oy gabadhan kalena u ceebaynayaan, oy naag intay yidhahdaan waxaan oraynaa Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Jareerweyne ay milyan uga arurinayaan, may ayaga siiyaan milyanka xitaa?
Okay, waa kaaga jawaabaynaa Daahiro. Okay, waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta Daahirow, hadalkayga horena waa kaaga jawaabay, tanna mar labaad baan kugu soo celinayaa. In adeerow, horta Soomaali waxay tidahdaa fartaada xumaata filfilasho kaagama hadho. Dadku waa ehel, yes, waa ehel. Dhalinyarada TikToka joogto ma jeerteen wax ma soo caayeen? Haa, waa soo caayeen. Dhalinyarada Hawiye iyo Sacado TikToka jooga oo kaad habeen hore la joogtay ee lalmiye la dhahayay dhiiqaysta ma hayo, wax ma soo caayay? Haa, wuu soo caayay. Haddaad rabto codadkiisa xataa anaa kuu daaraya. Cid shiiqo halkan joogto ma jirto in adeer. Dadku waa ehel, ayagaa walaalo ah. Dhalinyarada kalena waa sidoo kale, ayaguna dadkooda ayagaa caaya, ayagaa walaalo ah, waxba nagama gelin. Waxaa soo hadhay gabadha tan. Fiiri, gabadha Gabadhanaa soo hadhay.
Cay uma quuree. Waxaan kaa rabaa su-aasha iiga jawaab.
Ii kaadi. Su-aasha ku socda, ii kaadi. Gabadhanaa soo hadhay aad leedahay.
Su-aasha iiga jawaab Pointiga aad.
Gabadhan aad leedahay way tuugsanaysay, xaashaa lilah, gabadhan gabar tuugsata maaha. Gabadhan gabadha ayada la dhalatay ee Cali Saleebaan la ahayd baa adiga geemkii lalmiye aad adeerka u ahayd wax kaa caawinaysay. Ee gabar Cali Saleebaana maaha gabar tuugsata in adeer. She's fucking billionaire waaye. Cidda u timid oo wax siinaysana gabar SJ la yidhaahdo boqorada iyo gabdho Majeerteen oo ilma adeer yihiin. Meeshaasi waxa weye waa habeen ayada, yacni habeen farxadeedoo loo sameeyey bay ahayd. Haddaad leedahay ayadu way tuugsanaysay, dee lalamiyena waa uu tuugsanayo, gabar Cali Saleebaan oo tuugsanayay. Saas hadalka loo dhigayaa, la soco. Haddaad tuugsi ka hadlayso, gabadhan Cali Saleebaan lalmiye markay u tegaysay, dee nooc tugsiyo alla igu rida, gabar Majeerteena timid oo sheergaraysay, waa ugu riday. Taa macnaheedu haddaad tuugsi tan ka dhigayso, Lalminii wuu dawarsanayo gabar Majeerteena u timid, wuu siilaa gabadhan. Cid Hawiyaayo u timid haddaad noo daari karto noo daar, annaga hadda qolkaagaas 10 libax kugu dhufanayne. No, gabadhan gabar Majeerteena iyo ilma adeeradeed baa u yimid, way maamuuseen, isbarasha ahayd. Halkaa gabdhaha madaxa saartay SJ kokeed boqoradda si fiican bayna u sameeyeen una maamuuseen. Haddaad leedahay maxay ku canaananayaan Aasheed baa soo hadhay, walow aan gabadhaas shalatooda go'aan gaaray inaan magaceedaba afkeeda kusoo qaadin, taana waa kaa jaahil bixinayaa. Inaadeer, hadda aduu markaa dhimato, taada kuu timaado, gaalada aad la joogto ku duugi maayaan, waxay kuu raadinayaan ehelkaaga. Dad adiga kii kuu xiga markii la waayo waxaa loo tegayaa qabiil ahaan, Hawiyaa la doonaya, Hawiyaa ku duugaya. Gabadhaanna haddii maanta la cimaamadayo xaq waxay u ahayd Adhamaysto qolka dhinaca duska reen.
Qolkii habaar uu isku bedelay. Bismillah.
Gabadhaan xaq waxaa u lahayd inay Aasheed u tim hadda inaad aan dhamaysto hadalka iga soo dhexgelin.
No, dhimasho maxaa meesha keenay?
Gabadhaan haddii la yidhi Aasheed maxaad ugu imaan weyday in adeertaa, way saxan yihiin, annagaa ku dhahayna waxa la isku yahay baa wax walba ka qiimo badan kana weyn. Ayagaa ilma adeera, ayagaa hal abtirsamooda martaa, ayagaa Cali Saleebaan isla ah. Xaq bay u lahayd inay kasoo garab muuqato. Haddii tolkeed sidaa wax ugu sheegeenna inay tiraahdo in adeer sorry, habeen kalaan anigu qaas ahaan aan ugu imaanayaa gabadhaa, ayaduna si aynay ku jawaabteed. Laakiin kuma canaanan kartid maxaa gabadha laga rabaa, gabadha haddii cimaamad loo soo dhejiyey gabadha laga rabaa ma oran kartid, ayada ina adeerteed weeye. Laakiin Lalmiye ilma adeer ma ahan. Lalmiye gabadha la cimaamadii yaa xigay? Gabadha la cimaamadii baa xigtay. Yaa mudan labadood in wax la siiyo? Gabadha la cimaamadii baa mudan in la siiyo. Adigoo sacadana igama yeesheen maanta haddaan ku dhaho Hanad Xasan baan cimaamad usoo dhejinayaa, Daahir Cali Sow ii kaalay ee kuunsoysoyna cimaamad leedahay, in adeertaa baad aadi laheed, Hanad Xasan umaada timaadeen. Waana dhaqanka TikTok ka jira in adeer. Taana waa qodob. Tan ciidamada Puntland, nin ciidamada Puntland waa ciidamo laandheere ah, dad Ilaahay ka taxadiray, fakin bilyan dheer ah, taajiriin ah. Soomaaliya meesha ugu dhaqaalaha badanna waa Puntland. Soomaaliyada aragtay oo aad ka timid adigu, dadka ay hoos fadhiyeen 5 sano ee bilaa dowlad ahayd 30 sano, waxaa laga biiliyey dekada Boosaaso, Majeerteen baa lahaa in adeer iyo Daarada Ismaaciil. Taana waa isla fahnay. Marka gabadhan gabar tugsata maaha, gabar Ilaahay ka taxadiray. Wixii aflagaada naga reeba. Waa intaan adeer hawshaan hore noo wada.
Ay, gal marka Waa kuu dhamaatay, waa kuu dhamaatay.
Ah, igu xir, igu xir. Marka aniga fiiri, okay, ni horta fiiri, odayga hadda waa iswacay. Fiiri, Majartoonka haddaa ka fikir duwanaato waxaa lagu leeyahay ana hadda Hawiya laga dhigay, toos si toos ah Hawiya tahay bay aaminsan yihiin. Hadda wuu iswacaya. Fiiri, marka hadlaayo dhan waa maqan yahay, maxaaba loo soo qoraya message? Waa dad iyagoo dhan ba la maamulo, mas-uul laga.